Keenaya Cabdiqanow inaad jawi Yeesu ninka Habar Jecle la keenayo waa kuma? Macali Baraa la keenayaa? Waa kuma ninka la keenaya?
Niyo waxaa maqlay inanka taliyaha ciidanka badda ayaa horta mar maqlayay, haddana ni waxa laygu maaha waa mid kale. Laakiin bal dee Arabna horta waa loo yar, Arabna waa loo badinaya, Doolaalna way leeyihin ninkii Doolaale Arab magaranaysaa.
May, Doolaal waa ku daynaya. Doolaal waa wadanka waa
waa da'
waa daaweeye. Doolaal caqligal
laakiin haddana waxaan maqlayay qaar le Doolaal bay keenayaan, laakiin adigu ciidanka qaranka laba reer baa loo badinayay inay ama Habar Jeclo siiyaan ama Arab siiyaan. Marka eeg, markii hore ciidanka qaranka ku Habara walba malaa ilaa 91kii ilaa 24 kan haystay, laakiin sheekadii doonay inay bedelaan, inay iyagu siyaasadii hore siyaasad ka duwan keenaan, waa siyaabahan maqlay, laakiin bal waynu eegi.
Inaadeer, waxaan u malaynaya inay taasi suurtagelin, wax suurtagala inayna noqonayn bay aniga agteyda ka tahay. Waayo burburka ciidamadun baa ku badnaanaya, ciidamaduna wuu kala shakiyaya. Yani haddii ciidamada imika la dhaho oo ciidamada qaab qabiilaysan lagu galo imika ciidamadu way burburayaan, nin walbana intuu hubkiisa qaato ama qorigiisa qaato gurigiisa qabanaya. Marka waxay noqonaysaa inuu meesha maaragtay ee lagu kala tago, taas inaynan suurtagelayn bay la tahay, oona wax caqligalahayn.
Ciidan is haystaba ma jiro inaadeer, ciidan kasta oo reer Somaliland waa kala fadhiyaa. Horta taa waa inaad fahantid. Dadka waxa weeye ciidamada aad iyo aad iminka weliba kuwa bariga jooga kalsooni kuma jirto, nin walba waxa weeye reerkiisa gooni buu u fadhiyaa. Marka aniga horta uma maleynayo Caaro horta meesha ha soo gelinina, waaba nin dhagar qaba weeye, wuxuuna iman karaynin Celif intuu u iman karayninba. Marka u malayn maayo in asaga meesha la keeni doono.
Haddii la keeno, eeg, waa tusaalan wadnaa, haddii la keeno faniyey adi ahaantaad soo dagaal lagama xigo Habar Jeclo.
Absolutely.
Haddii ninkaasi meeshaas yimaado Caare ay meeshaa keenaan, inaad dagaal sokeeyaa dhacaya. Anaa niyooga Caare, waayo Caare rag buu dilay, rag buu laayay xilligii 2017kii.
Ayo nin Habar Jeclahayn karahayn.
Xilligii labadii 2017kii xilliguu Puntland geli doono, rag intuu laayay buu carayn adeer, isagoo le meeshan reerkayga lagu duleynaya. Marka kiibaa maanta wuxuu doonayaa inuu daahir iska dhigo, isagoo le ciidan baanahay, ciidan qaran baanahay. Marka midkii
Faqashow in adeero, dee horta waxaan waa mala waa la wadnay, laakiin ninkaas mase aqoon bale, qof aqoon laba maaha. Maxaa laga dhigaya qof aan luuqadna garanayn, waxna akhri karin? Maxaa laga dhigaya? Se u dhici karta? Waa impossible wey waxaasi, lagama dhigi karo ninkaas.
Wareerkan waa wada bilaa aqoon wey, waxaasay keenayaan.
Waan ognahay, laakiin kaasi lama ha aniga kaas waa ceeb, kaas suu noqon karaa taa iyo alif ma garanayo.
Faqashow, haddaan halkaa xitaa yar ma garanaysa ayay haddaynu dhanka siyaasad ahaan ka eegno, horta nin Habar Yoonisa ama nin Habar Jeclaay beriya waxayna u keenayn. Eeg, nimankan waxay doonayaan Dhulbahante si iyagu aaminsan yihiin inay yidhahdaan waa Somaliland, Somaliland waan kusoo daraynaa. Ogow markaa nin Dhulbahanti ma qaadanayo, nin asku bari tihiin baa taliyaha ciidanka lagaaga dhigaya, ma ogti? Markaa haddii dee Dhulbahante ay keeni kari waayaan, way dhici kartaa inay Habar Jeclo saaraan, laakiin waxa u badan aan anigu isleeyahay Arab bay keenayaan.
Habar Jecle iyagaa ka baqaya. Eeg, Habar Jecle waxayna u keenayn reerkan eeg, anigu waxyaalo badan baan ogahay, TikTok ma doonaya inaan ka sheego. Reerkan Habar Yoonsine jananka, reerkan Habar Yoonsine jananka ciidamada ka dhigaan nin Habar Jeclaa way ka baqayaan adeer, anaa runtan ii sheegaya, waayo dhulkay wada degaan, way ka baqayaan. Somaliland sidii loo dhisayna waxaa looga dhigi jiray jananka ciidamada nin Subeer Awala. Reerkan Habar Yunis iyo reerkan Habar Jeclaa labadaba waa laga deynayey. Marka waxaa laga dhigaya reer dhaxaya dhaxa, Subeer Awal baa galbeedka dega. Marka ninka jananka ciidamada wuxuu noqonaya nin Subeer Awala. Saasay ahaayeen. Tii iminka haddii ay isdhahaan ka leexiya, anigu markaan dee siyaasadeyda eego, waxay meeshaa kusoo dhisi karaanay keeni karaan nin Dhulbahantaa. Ninkaa Dhulbahantaana way diidaysaa Habar Jeclo, iyagoo xataa hadday yeelaan Habar Jeclo Dhulbahanta. Eeg,
Faqashu mar kasta taliyaha aaga bari nin Habar Jeclu noqonayaa, taliyaha guudna aniga waxay ila tahay Subeer.
Waa Subeer Awal, Haa.
Arab. Labadaa mid bay noqonaysaa. Haddii Subeer Awal laga bedelo, Arab unbaa anigu u badinayaa horta in laga dhigo, laakiin taliyaha aaga bari wuxuu mar kasta noqonayaa Habar Jeclo, nin Habar Jecla, baske deegaanimada iyagaa majority ka ah.
De inaad taas waa eeg, waa waxay Somaliland ku dhisan tahay. Iminka eeg, jananka guud ee ciidamada markii la sameynayay ciidamada ayaa waxaa la yidhi mahabar walba ma Habar Jeclaa laga dhigaa mise Habar Yoonis? Marka labadaa reerood waxay bari bay isla degaan, way islaayaan. Marka waxaa la yidhi maya, jananka guud ee ciidamadu wuxuu noqonaya nin Subeer Awala. Weligiina nin Subeer Awala buu ahaa. Habar Yoonis ma ogola nin Habar Jeclaa in looga dhigo jananka guud ee ciidamada, way baqaysaa.
Habar Jeclo ma ogola Habar Yoonis, iyaga qudhoodaas haystaa. Marka eeg, anigu markaan eego siyaasadda, ninka keligii soo baritaari karaan ayna keeni karaan ay Somaliland oran karaan annagoo doonayna Somaliland ba oo isku mida waa dhul, waa ninkan bahalkii la dhaho Habar Jeclna taa yeeli maysa, fuftada xabad ka gelinaysa ninkan la dhaho Ina Cambaash. Taasna waxaa aqligalama. Iminkana waxaan arkayay iyagoo social media le Ina Cambaashaan u magacaabaynaa. Horta waa mid siyaasadda ogaada, Ina Cambaasha hadday dhahaan waanu keenaynaa meesha.
In Cambaashe see loo keenaya? Macquul maaha taa.
May, way oran karaan,
laga bedelo Arabun baa loo badinayaa anigu saas
inaad eeg, way oran karaan, laakiin wax suurtagala maaha. Jananka guud ee ciidamada, Cabdiqaniyow, afkaaga ka ilaali, reere kalaa la keenaya. Jananka guud ee ciidamada waa nin meesha waxa iskale nin Habara walaale, juquraafi ahaan buuna ku leeyahy. Maadaama ayna Habar Yoonis yeelaynin Habar Jeclaa inuu noqdo jananka guud ee ciidamada ay ka baqayaan, Habar Jeclana yeelaynin Habar Yoonis uu huwan yahayba, Dhulbahantuu la shaqaynaya. Ninka maanta yimaada xaggan Caara hadduu yimaado, Dhulbahantu toos ula shaqaynaya. Waxa la doonaya in bari oo dhan lala wareego. Yeeli maysa Habar Jeclo, daftaday xabad ka gelinaysaa, iyagii hooyadeed baa la soconaya. Maadaama ayna taasi suurto gelayn oo Habar Jeclana ayna waxaan aaminsanayn, waxana ay huwan Daaroodka jecel yihiin oo Daaroodka mar walba u daba dhaqaan, iyaguna ay Habar Jecla ka baqayaan, ay leeyihiin Habar Jeclo haddii ay jananka ciidamada la wareegto shaadh military bay noo xidhanaysaa oo meesha wayna xasuuqaysaa. Jananka ciidamada wuxuu noqonayaa nin Subeer Awala wey Nuux Taani. Haddii laga bedelo, nin kalea la keenaya meeshaas.
Laakiin Faqashow, su-aalaan ku weydiiyey, Somaliland intay jirtaba inaadeer
Yani Habar Awalaa lahaa.
Inaadeer, ha may, Habar Awal baa ahaa, kaa iska daa. Bariga markaynu ka hadleyno, Gobolka Sool oo kale iyo Sanaagba, miyayna labadaba Habar Jecla haysan jirin weligeedba?
Bariga Habar Jeclaa lahaa. Dee deegaan ahaan bay ku haysan jirtay, waayo waxa
Deegaankii ay majority u yihiin.
Ha, may, eeg, jana taliyaha aaga bari wuu halis badayey. Marka hadda ka hor waxaan maqlay anigu Habar Yoonis baa laga dhigay. Marka Habar Yoonista waa lagu laayay meesha. Marka waxay dhaheen niyow Habar Jeclada ha laga dhigo taliyaha aaga bari ee ragga Habar Jeclo. Marka mar walba taliyaha aaga bari waxa qaataa Habar Jeclo. Haddii iyaga laga dhigo, xataa iyaga la siiyo, yani ma kama soo bixi karaan xilkani. Bahalka waa imika Faysal Bootaan taliyaha aaga bari buu ahaa, ninkii kale Af Dhile lagu dilay. Rag badan baa meeshan dee usoo maray. Waa waxa weeye waa goobaha nafwaaga wey. Marka goobaha nafwaaga nin waxa ka bixi kara goobaha nafwaaga qaadan kara baa ka bixi kara. Faniya inaadeer, iyagu kama bixi karaan, reerkan aad bay u jilicsan yihiin.
Adeer, deegaanna way u qaadan karaan majority ahaan, maadaama arag bariga markaynu nahay goboladan deegaamadooda iyagaa u badan. Iminka gobolkan anigu aan hadda kasoo jeeday, gobolka Sanaag, maxay taliyaha ciidanka ee gobolka Sanaag waa nin Habar Jeclaa. Arag, maxay ahayd ka booliskana malaa?
De waa Cali Bare, de waa Cali Bare wey.
Ka booliska xataa
Dee haa, anaaba garanay, ciidamada anaa ku jiray.
Gudaheeda marka laga hadlayo dee maalintii
Eeg taliska, eeg ninka, eeg cari Laascaanood ninkii haysan jiray Laascaanood hadda kor haysan jiray, nin la dhao Afdhilo, waa lagu dilay. Kadib waxaa la yidhaha loo magacaabaa dowladdii Riyaale, way diideen saraakiishii meeshaa wada taagneed, way diideen.
Yaa.
Yana.
Af ilayuu ahaa markaa.
Dee Habar Jeclo ahaa Afdhilo, reer Raagu ahaa.
Reer Raag. Reer Raaga weeyaan, reer Raaga.
Eeg, Afdhilaa lagu dilay meesha. Marka markii lagu dilay
Saa u xoreeyey 2007-dii markuu saa u galay, one day buu joogay.
Faqashow, Cali Wasaayo.
Cali Wasaay isagu lama dilo, waa la hayaa isaga.
No, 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 Cali Wasaay halkaa laguma dilina, no, halkaa.
Laguma dilin isaga, waa la hayaa isaga, waa ninka.
Riduha isagu.
Isagu ridu ahaa.
Ridaha.
Ridu ahaa.
Afdila markuu sidaa u galay ee uu xoreeyey ee de meesha uu ka saaray Puntland ee uu habeenkaa seexduu, subaxii soo kacay, ay barqad tahay, uu taagan yahay barta, wuxuu taagnaa meesha istabta uu saa u taagan yahay, xabadda lala shiishay leena. Ani way u xoreeyey Laascanooda, habeen buu joogay be yaa.
Inta badan saraakiil looga ku jiri jiray saraakiisha badan.
Ninkii Laascaanood qabtay buu ahaa.
Naagtii xumada Majeerteen guursaday baa looga shakisan yahay malaayadan.
Jaamac Siyaad baa dilay, Jaamac Siyaad baa dilay.
Laakiin naagta Majeerteen baa naagtuu qabay.
Ninka waxaa loo soo adeegsaday ciidamadii ag joogaa loo soo adeegsaday Jaamac Siyaad, absolutely.
Jaamac Siyaad baa dilay, waan garanaya taariikhda, waa la socdaa. Marka Afdhilo markii uu dhintay ee lagu dilay meeshaasa, waxaa la yidhi yaa qaadan kara? Marka Habriis futaday gacanta saartay. Anuu taariikhda waan hayaa. Ma qaadan karna bay dhaheen taliskaas, waayo goobaha nafwaaga kamana bixi karaan. Xataa iminka ciidanka hadday yimaadaan oo la dhaho taliyahaaga bari hanilii magacaabo, dee inaad kama bixi karaan xilkani.
Waa goobaha nafwaaga wey. Dhulbahanta nin cuni kara unbaa ka bixi kara, nin xasuuqaya, nin aan Ilaahay ka baqayn, nin aan maaragtay daa oranayn, nin maaragtay gubi kara, nin maaragtay iyagiyo bahalkooda aan aakhiro waxba meelo oolin baa ka bixi kara.
Boqosha waxaad ku dartaa nin beerku madow yahayna ku dar.
Dee haa, Cabirnews markaa nin noocaas ma soo heli karaan. Waa iminka ofareen bay la wareegayaan. Ofareen ma nin wax iska celin karaan? Waxay la wareegayaan bahalkii midhan bay la wareegayaan. Markaa nin meeshaa gudi kara oo
Anigu kolay heedhe wareedhe, anigu horta xaqiiqo waxaan hayo anigu hadda taasuna way dhacaysaa insha Allah. Markuu magacaabana waad ogaan doontaan. Saddexda taliyaan hayo, saddexdaasunbaa la siinaya niyo, waxbaa ku xiiqina. Taani waa laga qaadaya meesha niyo, taani waa laga qaadaya, isgoon uu tegaya. Anaa taa 100%.
Marka ayaa loo dhiibayaa? Bal adiga caqligaaga.
100% waa caqligayga.
Okay, taani wuu tegaya.
Faqashow, waxaa soo baxay, Faqashow, waxaa soo baxay inaad nin oo fureen ay walaala yihiin oo la yidhaahdo Dhaka Wareer, isaguna ay oo fureen walaala yihiin baa soo baxay oo imika caan soo noqonaya. Weli caan saasa muu noqon sida oo furay, laakiin caan buu soo noqonaya. Dhaka Wareer baa la yidhahdaa isagana.
Wala nagadaa kaftankooda, waxaan riyaalitan ka hadlaynaa kuwaas waa kaas.
Waa dhab, Dhaka Wareer midana.
Maye, waxaas waa waxaa la garanayna, laakiin kuwan hadda ka hadlayna liiskaynu hayno ee realitiga.
Adigu isku filanay yaad leedahay booskaa waa loo dhiibi karaa.
Kuma jiraan. Kuma jiraan inaad waxaad
Adiga eeg markaad markaad doon eeg.
Heer sare wuxuu ku qaldayaa Faqasho ana garanayso inanku ku qaldayaa waxa weeyaan ka Sacad Muuse u soo hanjabay, muxuu ahaa, oo fureen ee yidhi anigana qalbi wareen baa la dhaa makaasa jirta inadeer.
War maya, maya niyo, war maya, war nin baa soo baxay oo fureen ay walaala yihiin oo Dhaka Wareer la yidhahda isna.
War waxa ma qaadan karo ciidagale.
Kaamaan aragba.
Maxay oo fureenka qudhiis muxuu sameeyay heer sare nimaba meel muxuu sameeyey
Walaa Garxajis ma qaadanaya, inaga dhiga Garxajis meesha.
Inaad
Horta Faqasho, mid baa kuu sheegaya inay wax qaadan kareen, adaa ku saxsane.
Waryaa makiibaa soo bedela haddana magacii waxaa oo dhan halka baad fadhidee magaca kugaan garanayna mad hadan, laakiin xalay waad iska degtay.
Intii sirdoonka Ma waa hadlaye fa ina iminka sirdoonkeena markii ninkii sirdoonka ama Ciidagal horta mise Habar Yunis baa ninkii sirdoonka ninkan goor Habar Jecla haystay yuha mise yuha Ciidagal waa mise Habar Yunis?
Meeda ciidanka sirdoonku Habar Jeclo ahaa.
Mustafa dee.
Maya, intaan Mustafa la keenin ninka hore soo Ciidagale ama Habar Yunis, labadaa mid buu ahaatee.
Maya muu.
Ciidagale, ciidagale.
Wallaahi billahi Ciidagal.
Ciidagal waa ciidagal waa ciidagal waa runtii.
Wallaahi sirayba haa.
Muxuu sheegay? Dalkaba isagaa khalkhaliyey, waa kuwa degan Xajis waana la soo gelayaa, wallaahi oo billahi hotel. Bal waa ninka hayay dalka wax kasta la socday, dalkan dadka wuxuu sheegay ka war.
Niyow, ninka ugu adkaa ma garanaysaane sirdoonkan hadda Mustafa kii ugu adkaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland waa kii Daahir Yaala haystay. Maxay heeday odaygii reerdoodii sheega magaciisii, hebel baro muxuu ahaa? Alla ninkaasu, waayo isaga iyo Riyaale waxay ka wada shaqayn jireen sirdoonka Soomaaliya, ma garatay? Ninkaasu waa ninkii Laascaanoodna qabtay. Nacalaa ulaahi bilaniyow, ninkaa may magacaabaan, ninkaasaa khataraya.
Manooliya markaa, manooliya imika weli?
Wuu nool yahay haa.
Laakiin isku filanay ma og tahay Daahir Riyaaleyn saddex jeer uu ka badbaaday dil doogasho, dil muxuu ahaa Lascaanooda warkaa ma
Balaasuu degan yahay. Kee?
Dee Daahir Riyaale saddex jeer buu ka badbaaday dil Lascaanood in lagu dili gaadhay.
Daahir goormuu tegey Lascaanood? Goormuu tegey?
Haa, wuu tegee.
Goormuu tegey?
Markii ugu horreysay wuxuu tegey
Anuu mar baa ogaa marka dee ina Kaahin baaba ka sheekeynaya maa daawan mar baa markii la weeraray la isri waa la dilay.
Xagga soku Laascaanood qarkeedu kasoo noqday. Laascaanood waxaa tegitaan lama dheh.
Maya, labadii kun iyo
May guduhu gala
May gudaha shishe.
Gudaha, 2002-dii.
Ilaahin baa xagga shishe.
2002-dii.
Xagga soku ahaa.
Maya, isku filanay 2002-dii mar tegey markii saa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, dhintay ayuu tegey.
Waar Laascaanood ma tegin.
Iyaanu u yeedhay.
Waar muu tegey?
Markaas magaa dowlad ba ka shaqeynaysa
Laa ilaaha ila Allah. Burco ma soo gaadhay? Maxaad u odhan weyda?
Isagaa ka sheekeynayaba, isagaa ka sheekeynayaba ma dhegeysan.
Burco ma soo gaadhay? Maxaad u odhan weyda intuu Laascaanood tegaya? Burco ma soo gala?
Yo amba dee aniga lafteedu waan yaabayba, isagaa ka sheekeynayay.
Burcaanu soo gaadhay.
Marka
Intaa Laascaanooda Burcaanu iman. Subxaan Allah, Daahir Yaalo Burco isagaa iman jiray.
Yo mar la wareysanayan dhegeysanay.
Maya, mar waxaa horta jirta dee adigu halkaan garan mana ogaya, waxa adu meel baa mar baa jirta la weerarad baa laga dilay.
Malaa waa berigii dambe xataa 2008-dii malaa dhehiyo waxaa laakiin
2009-kii baa baan jecelay mar la weeraray baa jirtay.
Meelaha dhe haa, xilligaas.
Mar la weeraray baa jirto macal nimankii sare, nimankii alaalinaya.
Waa markii la qabtay un kadib inaadeer, waa markii la qabtay.
Maalmihii la qabtay kadib markaa la qabtay 2007-dii baa
Mee inankaasina waa ka kule uu yimi buuri.
Dee waa toddobadii walaa toddobadiiba.
Bal waxa
Waa toddobadii, waa toddobadii, waa toddobadii markii la markii
Markii la qabtay dee 2002-dii maba joogin, Cinacigaal baa noolaaye.
Maya, ciidankeena ma tegin. Eeg, ciidankeena qaranku ma tegin.
Ciidanka ma xitaa Daahir Yaale muu tegin walaa Daahir Riyaale xitaa ina riya muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan Burco iman jirin. Waxaad ka sheegaysaa, eeg, ina Xaaji Ibraahim Cigaal bishii May buu dhintay, soo maaha? Ee 2002-dii ayuu dhintay.
May buu dhintay, May.
Yaa, May buu dhintay, 2002-dii bay ahayd. Marka xaguu ku yimi? Muxuu yimaada isagii? Waa inaga waa daariyaal, ma iman jirin.
Daahir hal door buu haynayo. Horta mid ogaada, eeg, beesha Habar Jeclo mid baan u sheegayaa: waa inay ku dagaalamaan, iyagu aada ugu dagaalamaan haddii doonayaan masiirkooda iyo jiritaankooda, taliyaha aaga bari. Eeg, taliyaha aaga bari iminka nin bahalkii haya, ninkaa waa in loo daayo. Ninkaas waa nin Arab ah. Ninka Arabka haddii uu dhaho taliyaha aaga bari baa Baasha Fanax, awal waxaa haysan jiray Cali, ninkii la qabtay Faysal Bootaan baa hayey. Ninka haddii uu
Weligii isaga haysta duubcaas. Duubcaas.
Dee Faysal Bootaan iminka ma hayo dee.